Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan ardayay, meel kastood joogtaan. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo maadadeennii xisaabta ee aynu dhiganaynay sida tooska. Waxay noo soo socday, ardaya, chapterkeenii lixaad oo aynu ka qaadanayna, haddii la idhaahdo, casharkeenii 14aad, fasalkeenuna uu noqonayo dee keenii sideedaad haddii la idhaahdo. Waay, xiisadda ka horeysa waxaynu wax badan ka soo aragnay trigonometry ratio. Haddaynu is xasuusino halka waxay noo marayeen, waxaynu soo bilownay chapterkeenii lixaad, waxaan wax badan ka soo qaadanay trigonometry ratioha. Saaka waxaynu qaadan doonaa, haddii la idhaahdo, tusaaleheenii ugu dambeeyey, innagoo xiisadan wixii ka dambeeya bilaabi doona revision, maadaama uu sidaa inoogu dhammaaday. Waaya, aynu bilowna haddaba tusaalihii ugu dambeeyana saaka qaadan doonaa. Waxaynu ku jirnay trigonometry ratio ayaynu ardayay ku jirnay. Waay, bal tusaalayaashaan ka shaqeyna markaa. Examples baa laynagu yidhi: find the missing sides. Waxaad soo saartaa missing sides, sideka maqan. Waay, ayaad soo saaraysa hadduu la idhaa. Waxaynu naqaanaa triangle-kan magaciisa waa right triangle. Sidekan waxaa la siiyey 11, sidekan waa la weydiiyey, sideka waxbana layma siin, laymana weydiin. That means waxba layma siin, waxbana layma weydiin. Marka sidekaasi isaga xisaabta iguma jiray. Marka labadan side ayaynu ka shaqaynaynaa inagoo isticmaali doono angleka. Ardayo, waxaan ku guri waxaa si fiican aad u taqaanaa sideska. Waayo, angleka layna siiyey sideka ka soo horjeeda, ardaya, muxuu ahaa? Waxa uu ahaa opposite. Waayo, anglekan haysto iyo xagasha quman sideka u dhexeeya muxuu ahaa, ardayo? Adjacent. Waa inaad sidaa aad ugu magac bixin karaysaa. Waay, markaynu haysano adjacent iyo opposite, maxaa isku keen xidhay? Shaqadii baan bilaabaynaa markaa. Waay, waxaynu leenahay, ardayo, tanka maxaa lagu helaya? Tankan angleka haystaa waa maxay? Waa 27 degree. Maxaa lagu helayay tanka? Waxaa lagu helayay opposite divided by adjacent. Waay, tan 27, tan 27 degree, ardayo, waan aqaanaa oo waa laysiiye saaka oo waa 0.5095. Marka waxaan leeyahay tan 27 degree waxa uu noqonayaa, opposite-kaygu waa imisa? Opposite-kaygu waa angleka kasoo horjeeda oo waa x, waa kala weydiiyey, divided by adjacent. Adjacentkaygu waa imisa, ardayo? Waa 11, 11 millimeter. Waay, tan 27 degree imisa la siiyey? Waxay la siiyey 0.5095 equal opposite-kiyo x iyo adjacentkiyo 11 oo la siiyey. Kadib maxaan sameynaya? Cross multiplication ama talantaaliban isku dhufan doonaa. Waay, x-taydu waxay soo baxaysaa one times x. Markaan one ku dhufto x waxa weeye waa x equal 0.95, 0.5095 ayaan waxaan ku dhufan doonaa, ardayo, 11. Waay, markaan intaas ku garaaco waxay soo baxaysaa 5.6 millimeter. Waay, sidekii lay weydiiyey ayaynu si fiican aynu soo saari karaynaa, ardayo, inagoo isticmaalayna hadba waxaynu haysano. Waxaynu haysanaa ama waxa halkan laynagu siiyey 11 millimeter oo noqonaya adjacentka iyo opposite-kii la weydiiyey. I have only these two sides, side la weydiiyey, side aan haysto iyo angle aan haysto. Maxaa isku xidhayey? Waxaa isku xidhaya tan baa isku xidhayay bayn leenahay. Waay, bal su-aasha labaad u kaalay, ardayo. Su-aasha labaad, saddex side baynu ku haysanaa halkan. Sideka isaga layma weydiin, laymana siin. Waayo, halkan waxaan ku haystaa angle 50 degree. Halkan sidekan waa x, waa la weydiiyey. Sideka waa longer side, hypotenuse-ka naqaanay 27. Waayo, waxaanu leenahay haddaba maxaa isku xidhayay sidekan iyo hypotenuse? Sideka anglekan haysto iyo right angleka sideka udhexeeya, arday, waxaynu naqaanay inuu yahay adjacentka. Angleka aan haysto ka soo horjeedaana waa opposite, laakiin maanta isaga layma siin, laymana weydiin. Marka maxaa isku xidhaya leenahay adjacentka iyo hypotenuse? Waxaa isku xidhaya bay leenahay cos. Marka waxay leenahay cos 50 degree. Coska maxaa lagu helaya, arday? Waxaa lagu helay adjacentka oo loo qeybiya hypotenuse.
Halkan waxaa laysiiyey angle-ka 50 degreega ama 50-ka degreeya valuegiisa ama qiimihiisa oo noqonaya 0.64278. Marka halkaas baan ku bedelan doonaa hadduu la idhaha. Marka waxaan leeyahay cos 50 degree equal adjacentkii waa imisa? Waa la weydiiyey isaga. Hypotenuse-kaygu waa imisa? Waa 27. Kadib coska qiimihiisi baan ku bedeli doonaa hadduu la idhaha. Waay, qiimihiisu waa imisa? Waa 0.64278 equal adjacentka oo loo qeybiya hypotenuse-ka 27. Wixii intaa ka dambeeya maxaan sameynaya, ardayo? Cross multiplication ama talantaali baan isku dhufanaya. Kaana kaabaan ku dhufanaya, kaana kaas baan ku dhufanaya. One times x waa x. Waay, waxaan isku dhufanaynaa 27 times 0.64 ayaan isku dhufanayna. Waxaa noo soo baxay 7.6 meter, 17.4 meter. Waay, bal tusaalaheena saddexaadna aynu imaado. Tusaalaheena saddexaad maxaa laynagu yidhi? Triangle kan baa layna siiyey, ardayo. Sideka iyo sideka iyo sideka. Sidekaa dheer, arday, waynu naqaanay oo maxaa loo yaqaanay? Hypotenuse. Waay, anglekan haysto sideka ka soo horjeedana, ardayga, magac buu lahaa. Magaciisii si fiican baad u garanaysaa oo waa opposite. Anglekan haysto iyo right angle-kana sideka u dhexeeya adjacent baa loo yaqaanay, laakiin maanta layma siin, laymana weydiin. Waay, maxaan haystaa? Opposite iyo hypotenuse. Maxaa isku xidhaya, ardayo? Waxaa isku xidhaya bay leenahay sin. Sinka anglekan haysto 68 degree noqon doona. Maxaa lagu helaya sinka, ardayga? Opposite-ka oo loo qaybiyey hypotenuse. Waay, waxaan leenahay markaa sin 68 degree oo noqonaya 0.9272. Arday, valuega meel baynu ka eegani. Meelahaynu ka eegayna waxaa ka mid ahaa saddexda page ugu dambeeya buugga baan kugu uri, page 5 iyo 6 iyo 7. Ka ugu horeeya sinka tablekiisa weeye, ka ku xiga waa coska sinka coska tablekiisa, ka ku xigana waa tanka tablekiisa. Marka halkaas baynu qiimaha ardayga ka soo ogaanayn. Sin 68 degree imise weeye? Waa 0.9272. Kadib waynu ku bedelaynaa. Waxaan leenahay 0.9272 equal opposite-kaygu waa imise? Ardayga waa la weydiiyey opposite oo waa x divided by hypotenuse waa imise? Waa 45 kilometer. Kadib maxaan sameynaya? Cross multiplication ama talantaali baan iskugu dhufanaya. Waay, 1 times x waa x equal 0.9272 times 45 ayaynu leenahay. Markaynu, arday, intaa isku dhufano, markay 0.9272 aan ku dhufano 45, waxaa noo soo bixi doona, haddoo la dhahdo, 42 kilomitr. Macnaheedu waxa weeye sidekii layna weydiiye noqonaya dhanka ayaa valuegiisu waxa uu noqonayaa 42 kilomitr buu noqonayaa. Waay, arday, maanta si fiican baynu u naqaanaa trigonometry ratio sida looga shaqeynayo. Bal hal maran kusoo wada celiyo tusaalaha. Waxaa laynagu yidhi, still inoogu jirno trigonometry ratio, waxaa laynagu yidhi ka shaqa tusaalayaashan. Find the missing sides. Waxaad raadisaa sideska maqan. Ardayga, waxaan ku yidhi markaan sideska maqan aan soo saarayno, waa inaad si fiican u garanaysaa sideska magacaantoodii ama mid walba sidii lagu soo saaray. Dhankaa dheer magac baynu ku sheegnay, arday, waxaa la dhahdaa hypotenuse baan ku yidhi, laakiin isaga saaka layma weydiin, laymana siin. Kani waa angle AC, waa 27 degree. Angle-kayga side ka soo horjeeda waa opposite baan kugu yidhi, ardayo. Angle-kan haysto iyo right angle-ka side-ka u dhexeeya adjacent baa la yidhaha. Ardayo, markaa intaa fahanto kadib shaqada weyn bilaabayna. Waxaa isku xidhayay adjacentka iyo opposite-ka baan leeyahay tan 27 degree waa opposite divided by adjacent. Tanka qiimihiisii halkaas baa laygu siiyey oo waa 0.5095. Kadib shaqada weyn bilaabayna. Waxay noo soo baxay 5.6 millimeter. Waay, talabaad aynu nimaadno.
Still waxaanu haysanaa triangle-ka yaraa. Sideka si fiican baad u taqaanaa, waa hypotenuse. Angle-kan haysto iyo right angle-ka sideka u dhexeeya waa adjacent, waa opposite buu noqonayaa kan, laakiin saaka layma weydiin, laymana siin. Waay, marka coska maxaa lagu helayay? Adjacentka loo qeybiyay hypotenuse. Qiimaha coska angle-ka la siiyeyna halkaas baaba laygu siiyey oo waa 0.64278. Waay, marka waxaanu soo saarnay isagana 17.4 mitir baynu soo saarnay. Waa sidekee? Waa sideka 17.4. Waay, xabadda saddexaad aynu imaadno. Xabadda saddexaadna, arday, waxaa lagu siiyey waa triangle-kii lagu foorariyey. Still waxaa taqaanay isagoo vertical upside down, hoos ba lagu foorariyey. Macnaheedu waxa weeye hypotenuse-kii waa hoosta maray, angle-kan haysta kaga soo horjeeda waa opposite-kii, angle-kan haysta iyo xagasha quman sideka u dhexeeyana waa adjacent. Kadib waxaan odhanayaa maxaa isku xidhayay hypotenuse-ka iyo sideka la weydiiyey? Sin baa isku xidhayay. Sinka maxaa lagu helayaa baan leenahay, ardayo? Opposite divided by hypotenuse. Angle-ka la siiyey qiimihiisa inta buugga xagga page ugu dambeeya ayuu nagu qoran yahay, ardayo, waa layna siiyey oo waxa weeye sin 68 degree wuxuu noqonayaa baa laynagu yidhi 0.9272. Waay, maxaa inoo soo baxay markaan ka shaqeynay? 42 kilomitr bay noo soo baxay. Waay, side kalena weydiyo noqonaya opposite. Haddaba ardayo, maadaama aynu saaka chapterka aynu gebagabaynayno, waxaad i xasuusnaataa pointiska triangle-ka. Ardayo, si fiican baad u taqaanaa oo longer side ama dhankaa dheer waa hypotenuse-ka, angle-kan haysto iyo right angle-kana sideka udhexeeya waa adjacent. Angle-kan haysto ka sida automatica uga soo horjeeda ama sida tooska uga soo horjeedana, arday, waxa weeye waa opposite-ka. Marka triangle-ka, arday, sidaa ugu magac bixin karayso. Kadib waxaad xasuusnaanaysaa in maskaxda ku haynaysaa formulada in sinka angle-ka lagu siiyey lagu helo opposite-ka loo qeybiyo hypotenuse-ka, in coska angle-ka lagu siiyey lagu helo adjacent divided by hypotenuse, in tankana lagu helo opposite divided by adjacent. Haddaba sinka maxaad ku xasuusan doontaa? Waxaad ku xasuusan doontaa SOH waa first letterka sinka, first letterka opposite-ka iyo first letterka hypotenuse-ka. Coska maxaad ku xasuusan? Waxaad ku xasuusan doontaa ka waa first letterka coska, adjacentka iyo hypotenuse-ka. Tanka waxaan ku helaynaa opposite divided by adjacent. Toh baad ku xasuusan doontaa first letterka tanka, opposite-ka, adjacent. Intana maskaxda ku hayn doonta, arday. Waxaa lagu yidhi marka koowaad recognize the sides. Marka koowaad trigonometry ratio aan ka shaqeyno, waa inaad si fiican aad u xaqiiqsan karaysaa ama aad u garan karaysaa sideska triangle-ka. Macnaheedu waxa weeye inuu kan hypotenuse yahay, kana uu opposite noqonayo, kana adjacent noqonayo. Formuladana waa inaad haysaa baa lagu yidhi. Value of the angle-na, angle-ka qiimihiisana, ardayo, waa inaad garanaysaa sida looga soo saaray. Marka saddexdaa point ayaynu haddoo la idhaahdo aynu kusoo koobi doonaa. Marka inta aynu xiisadan xiisadda ku xigta aynu ku kulmi doono oo noqon doontaa in revision aynu soo bilowno, maadaama standard eightkii sidaa uu inoogu dhammaaday, revision baynu bilaabi doonaa. Marka xiisadan xiisadda nagu xigta ayaynu dib ka sheegi doonaa halka aynu ka bilaabi doono. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.